Weli Muqdisho waxaa ka sii soconaya banaanbaxyada looga soo horjeedo Yahuudda oo faragelin qaawan ku soo qaaday qarannimada iyo sidoo kale madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta shacabkii ugu badnaa ayaa buuxdhaafiyey Taallada Daljirka Dahsoon ee Muqdisho. Sidoo kale haweenkii ayaa lafdhawar u ahaa dibadbaxan. Waxa ay lug ku mareen waddooyinka caasimadda, waxa ay sidoo kale hormareen afafka hore ee madaxtooyada qaranka, weliba albaabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taalada Xaawataako ayay sidoo kale tageen, ayaga oo sheegay Xaawataako inay ahayd gabar Soomaaliyeed oo halganka gashay, sidoo kalena la dagaalantay kuwii ku soo duulay dalkeenna ee gumaystaha ahaa. Waxay yidhaahdeen, waxaan u dagaalamaynaa sidii Xaawataako oo kale. Waxa ay sheegeen haddii Xaawataako ay ku dagaalami jirtay fallaar, hadda inay iyagu ku dagaalamayaan qoryo casri ah oo dunidan laga isticmaalo, Yahuudna aysan ku soo duuli karin dhulkooda, ayaga oo si cadna fariin ugu diray Somaliland iyo shacabka halkaasi ku nool. Ila daawo Maamo Jawaahir Barqab. Waxay ka mid tahay maamooyinka Soomaaliyeed, waxayna tahay guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir. Waxa ay si cad u sheegaysaa in Yahuud iyo wax walba oo soo raaca oo dabadhilif u ah in ay la dirirayaan, meel cadna ay uga soo wada jeesanayaan, halganka dalka lagu difaacayana haweenka ay lafdhabar u noqonayaan. Ila eeg muuqaalkeeda.
Soomaalina ma kala go'i karto. Aqoonsigana Somaliland Israa'iil kama jiro, intuu ka yaallaa waa dad Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa intii khaldantana hadda waaba arkaya kuu badanoo Ilaahu tooba dhahaya, dhammaantood way toobad keeni doonaan insha Allah. Laakiin dhulka Soomaaliya ma qaadmaayo, Israa'iilna ma gey karo, Israa'iilna nooma imaan karto, diinteennaba ma qabto. Annaga walaalaha Falastiinaan taageernaa, waxaan nahay dad muslina, ayagaan u gurmanaa, ayagaan dhaqaalo u ururinaa, ayagaan.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kugula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey iyo waxa maanta ka dhacay Muqdisho. Sidoo kale waxaa loo boorso xiranayaa oo loo qalab qaadanayaa Laascaano, xarunta gobolka Sool. Halkaasi waxaa ka dhacaya shirka golaha wasiirada ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay halkaasi ka degaya. Waa uu ka daahay, laakiin waxa uu ku soo aadiyey safarkiisan iyadoo Somaliland ay qaaday tallaabo halis ku ah qarannimada Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan ku dul istaagaynaa oo arrimahaasi ku aadan. Al-Shabaabna waxay isaga baxeen deegaano ku yaala gobolka Hiiraan. Faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa. Soo dhowow muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, inta aanan guda gelin sheekooyinka la xiriira Laascaano iyo qabanqaabada halkaasi ka socota iyo dagaalyahanada Al-Shabaab ee isaga baxay deegaano ka tirsan Hiiraan, bal marka hore aan abbaarno waxa maanta ka dhacay Muqdisho iyo fariinta ay direen dadka caasimadda ku nool. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta ka dhacay banaanbax weyn oo ay soo abaabuleen haweenka Soomaaliyeed, kaas oo looga soo horjeeday xadgudubka Israa'iil ee madax bannaanida Soomaaliya, kadib aqoonsigii sharci darada ahaa ee Yahuuddu ay siisay maamulka Somaliland oo ah maamul ka tirsan Soomaaliya, weliba 26-kii bishii dhammaatay ee December sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2025. Qaar ka mid ah hoggaanka haweenka Soomaaliyeed oo goobta ka hadlay ayaa jeediyey khudbado ay uga hadleen dhibaatooyinka Yahuudda u keeni karta dalkeenna haddii aan laga hortegin faragelinta ay ku hayso Soomaaliya. Guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir, Jawaahir Barqab, oo ka mid ah dibadbaxayaasha, ayaa warbaahinta waxay kula hadashay Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, waxayna ka warbixisay ujeedka isku imaatinkooda iyo waxa ku dhaliyey. Isku soo baxan wuxuu qayb ka yahay, bay tiri, banaanbaxyada socda ee looga soo horjeedo gardarada Yahuudda oo si cad ugu soo duushay dalkeenna. Waxaa kale oo ay intaasi ku dartay in Soomaaliya iyo Israa'iil ay ka dhexayso cadaawad gaamurtay, islamarkaana aysan yeelan karin wax xiriir ama cilaaqaad ah. Dal aan la aqoonsan waxa aan aqoonsan karo dal aanu, waxay tidhi, dal aan la aqoonsan wax ma aqoonsan karo. Yahuud waxaa naga dhexaysa cadaawad soo jirayna. Midda kale, ood wadaag ma nihin, diinna ma wadaagno. Haweenka Soomaaliyeed ayaa ugu dambeyn waxa ay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan damaca Israa'iil ee dhulka Soomaaliyeed, iyaga oo ka digay, waxayna fariin culus u direen shacabka iyo sidoo kale madaxda maamulka Somaliland oo ku dhiiraday in Yahuud ay soo dhoweystaan calankii calankoodii oo tawxiidka ku qornaana hoos ay u raariciyaan.
Midka Yahuuddana ay saro mariyaan. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii sidan oo kale magaalada Muqdisho loogu qabtay banaanbax ay soo qabanqaabiyeen bahda culimada Soomaaliyeed oo iyaguna ka soo horjeestay aqoonsiga ay Israa'iil siisay maamulka Somaliland. Israa'iil oo 26-kii Disembar ee sanadkii hore ku dhawaaqday inay Somaliland u aqoonsatay dowlad madax bannaan oo leh qarannimo buuxda ayaa weli waxay sii wadaa xadgudubka ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waxaana maanta ama waxaana maalmo uun ka hor ay wafdi markaasi ay u dirtay Somaliland. Si gaara wafdigaasi waxaa hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee ninka loo yidhaahdo Gideon Saar. Tallaabadaasina waxay ahayd mid mar kale dhaawacaysay ee qarannimada Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekhna si cad ayay arrintaasi uga hortimid. Haddaba banaanbaxyada looga soo horjeedo faragelinta qaawan ee Yuhuudda ay ku hayso Soomaaliya ayaa ka dhacaya qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah, haba ugu badnaadaane banaanbaxyada halkay ka dhacayaan Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya sidoo kale maanta haweenku waxay ka dhigeen wax aan inaba caadi ahayn. Waxa ay tageen meelaha markaasi taariikhiga ah ee Muqdisho ku yaalla, weliba taalooyinka, si gaara taalada dhagax Xaawataako ayay tageen haweenka Soomaaliyeed. Waxayna yidhaahdeen gabadhaas halkaa taaladeedu markaasi ay tahay annaga ayay qayb naga tahay, waa haweenkii Soomaaliyeed ayay matalaysay, bay tiri Maama Jawaahir Barqab. Guusha markaasi ay keentayna waxaa sheeganaya, bay tiri, haweenka Soomaaliyeed. Jidkii ay noo jeexday mid lamida ayaan maraynaa, waan la diriraynaa Yahuudda. Haddii ay ku diriri jirtay falaar, gamuun iyo qaanso, maanta waxaan diyaar u nahay, bay tiri, in qoray aan adeegsano, hubka casriga ah oo Israa'iil ay haysato mid lamida aan ugu jawaabno oo annaga gacanteenna aan ka ridno. Mar walba haweenku waxaa la yidhahdaa waa lafdhabarta bulshada, waxaana la aaminsan yahay haddii halgankan ay qayb ka noqdaan in guul uu ku soo dhammaan karo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh haddii uu yidhi kal hore ha la ii hiiliyo, waa markii ay taagneyd xasaradii Etoobiya. Etoobiya qudheeda waxay ku soo duushay dalkeenna, waa tii ay Somaliland ka saxiixatay heshiis sharci daraa oo ay bad rabtay inay kaga bedelato aqoonsi, laakiin si cad ayaa looga soo horjeestay. Banaanbaxyo kuwan la mid a ayaa la dhigay, dagaal diblomaasiyadeed ayaa lagu qaaday. Ugu dambeynna dowladdu waa ay ku guulaysatay in ay soo afjarto damacii waalida ku dhisnaa ee Abiy Axmed. Haddana Abiy waxa uu marayaa heer uu yidhaahdo ma aqoonsanin ictiraafka ama aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Shalayna isaga ayaa u cararayay in uu ictiraaf siiyo Somaliland. Waa marka laba darsi ama laba cashir oo halkaasi ku jira oo ay tahay qof walba oo Soomaaliyeed inuu barto. Kasoo gudub, hadda banaanbaxyadan socda waxaa la rajeynayaa in guulo ay kusoo dhammaadaan, islamarkaana Israa'iil ay ka waantoodo waxa ay samaynayso, inkastoo hadda ay ku madax adeegayso aqoonsigaas oo ay leedahay waa sidii aan ku bixiyey, iyaduna waa maamul oo maba ahanba dal ama dowlad. Sidaasi awgeed waxaa la leeyahay ma aqoonsan kartid maamul kale. Dhibaatooyinka jira ayay qayb ka tahay. Ururo iyo dowlado ayaa sidoo kale garab istaag u muujiyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Kasoo gudub, ugu dambeyn dhinaca kale aan eegno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa waxaa lagu wadaa in toddobaadkan uu booqasho ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay haatanba ka socoto qabanqaabada soo dhoweyntiisa. Ila wareedi xilkasa ayaa waxay noo xaqiijiyeen in madaxweynuhu bixi doono maalinta Khamiista ah ee soo socota, isaga oo ka qaybgelaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Mudane Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, oo lagu qabanayo Laascaano. Wararka ayaa intaasi ku daraya in saacadaha soo socda ay Muqdisho ka bixi doonaan wafdi hordhaca oo safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qayb ka ah, si ay qayb uga noqdaan qabanqaabada soo dhoweyntiisa ugana shaqeeyaan hoolaha amniga. Qaarkoodna waxaaba la leeyahay waaba ay baxeen. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada ayaa tegi doona halkaas, waxaana la qorsheeyey in shirka golaha wasiirada uu Khamiista ka dhaco magaalada Laascaano, sida aan u ogaanay islamarkaasina ay inoo soo dusiyeen xubno xogogaal ah. Waxaa kale oo tegi doona caleemasaarka Firdhiya qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya oo iyaguna lagu casumay munaasabad oo dib uga dhacday xilligeeda kadib culaysyo yimid dartood. Hogaamiyaha Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo markii hore kumeel gaar ahaa ayaa mar kale dib loogu doortay xilka madaxweynaha kadib doorasho sanadkii hore 2025 ka dhacday Laascaano, taas oo lagu dhammaystirayay maamulkan oo aqoonsi buuxda ka helay dowladda federaalka Soomaaliya.
Ninkan ayaa toos ugu xiran Villa Soomaaliya, wuxuuna horey ugu biiray xisbiga uu dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP, isagoo taageeradaasi ku caano maalay maadaama uu mar kale ku guulaystay inuu sii hogaamiyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Safarka Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ee Laascaano ayaa ku soo aadaya xilli haatan ay isku dhacsan yihiin dowladda federaalka iyo Somaliland, sababo la xiriira aqoonsiga Israa'iil ay siisay maamulka Hargeysa ka dhisan. Gabagabadii iyo gunaanadkii ayaynu soo gaarnay. Ugu dambeyntii, wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaano iyo tuulooyin hoostaga degmooyinka Maxaas iyo Moqokori oo gobolkaasi ka tirsan, kadib markii ay ku dhowaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Xubnaha Al-Shabaab ee faaruujiya deegaanadaas ayaa lagu soo waramayaa inay isugu tageen Maxaas iyo Moqokori oo ay hadda si buuxda u maamulayaan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in maleeshiyaadku ay dareemeen cabsi iyo culays xooggan oo ku aadan abaabulka ay dowladda ka wado gobolka Hiiraan. Sargaal sare oo u hadlay militariga Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in kooxda Al-Shabaab ay inta badan isaga baxday tuulooyinka, wuxuuna sababta ku sheegay in ay dareemeen baqdin ku aadan howlgallada ka socda halkaasi. Nimanka way isaga baxeen tuulooyinka, waa wax nafla caari ah oo marka ay ciidanka ku soo ruqaansadaanba sii ordaya, ayuu yidhi sargaalkan. Shalay ay ahayd markii dagaal culus oo lagu jebiyey argagixisada uu ka dhacay aagga Teedaan, halkaas oo looga gubay gaari Cabdibila ah loogana dilay xubnihii la socday. Waxay isku dayeen in ay Teedaan yimaadaan, laakiin ciidamo ayaa meesha ugu diyaarsanaa. Gaari Cabdibile ah ayaa looga gubay, dhowr ninna waa looga dilay, ayuu yidhi taliye Xasan Faarax Guuleed oo hogaaminaya dagaalkan. Waxaa kale oo uu sii raaciyey, jidgooyo ayaa loo dhigay gaariga iyo wixii saarnaaba, zaban ayaa lagu dhuftay, meesha ayayna iskula bislaadeen. Muddooyinkii lasoo dhaafay ama u dambeeyeyba, Al-Shabaab ayaa xoogga waxay soo saartay Hiiraan, iyada oo doonaysa inay qabsato deegaanada u dhow degmada Maxaas iyo ee gobolkaasi Hiiraan. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka kan laagaray oo sii sheergalay, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana waxay la daawataa muuqaalkan.
Aniga hadal ma soo istaagin, waxaa igu filan intay gabdhaha Soomaaliyeed dhaheen aan la qabaa, laakiin waxaan rabaa in aan dhaho dal aan la aqoonsan wax ma aqoonsan karo. Yuhuuddana horaan uga hadalnay waxa ay tahay iyo waxay naga dhexeeyo. Yuhuud waxaa naga dhexaysa cadaawad soo jireena. Midda kale, ood wadaag ma nihin oo deris ma nihin, diin ma wadaagno oo waxaan kala haysanaa laba diimood, ma aaminsanin oo ma aqoonsanin. Marka waxaa la yidhaha waxay noogu yimaadaan waa faduul. Dhulka Soomaaliya ma kala go'i karo, dadka Soomaaliyeedna ma kala go'i karaan. Haweenka Soomaaliyeed isu soo baxaan wuxuu qayb ka yahay isu soo bax socda oo looga soo horjeedo Yuhuudda gardarrada cad oo cad ay ugu soo duushay dalkeenna. Marka meelay galaanay waayeen, meelay istaageenay waayeen, dabcan waxay raadinayaan mus ay meel la galaan. Waa fahmi karnaa, Baabulmandalkay rabaan inay degaan, ay maaragtay gacankaas inta meesha fadhiistaan Islaamka xaramka inay ka weeraraan, ka duqeeyaan meel walbo. Fikirka Ibraahimiyadana waa naqaanaa. Waxaan idin leenahay ma suurtoobi doonto, raalli naga noqdo. Maxaa soo haray? Dadka iyo dalka aan walaalaha nahay waa laga hadlay. Waxaan isku nahay xidid iyo xigaalaan nahay, ma kala go'i karno. Waxaan rabaa warbaahinta inaan ka codsanno barnaamijkan in dhammaantood la sii daayo dareenka haweenka Soomaaliyeed. Waxaan isku nahay Yuhuud waa laga hadlay, Yuhuud waxba nagama dhexeeyaan, diin ma wadaagno, darisna ma nihin. Midda labaad, boqolaal carruur ah oo Falastiin oo Muslim ay laayeen, dalki masjidkeenna Baytulmaqdis ayay haystaan. Way diideen, waxay dhaheen waa raraynaa. Ayagaa la raraa, annagu ma rarayne. Yuhuuddaa la rarayaa, Baytulmaqdisaa laga rarayaa, dhulka Falastiinaa laga rarayaa. Iska dhaaf aad noo timaadida, adiga cirka ku hooyo doonto meel aa aad daaweyne, insha Allah. Awoodda dadka muslimiinta ah ee daawanaya ee dariska la ah, waxaan leenahay tan ma ah midii laga aamusayo. Annaga waxaan nahay dad muslina 100%. Ummadda Soomaaliyeed waxay muujiyeen dareenkooda, culummadii hadashay, waxgaradkeennaa hadlay, madaxdeenna oo madaxweynaha ugu horreeyo, xukuumaddeenna, baarlamaankeenna sharafta badan. Waxaan ku dhahay dhammaan waa la qaadacay. Annagana haweenka Soomaaliyeed barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay, waa barnaamij ay haweenka Soomaaliyeed ku muujinayaan Dareenkooda nacaybka aan u qabno Yuhuudda, Ilaahay ha naclado. Waxaan rabnaa walaalaha Falastiin halkan lacag lagu ururiyo ayaa waxaa ku yaalla teendho lagu quudiyo Falastiintii ay carruurtii ay aabbala'aanta iyo hooyola'aanta dhigeen. Ma waxay rabaan inay inta Hargeysa yimaadaan carruurteenna aabbala'aan iyo hooyola'aan dhigaan? Ma waxay rabaan inay gabtaalada nagu soo hoggaamiyaan? Idinkama yeelayno, annagu ma yeelno. Soomaaliya, Soomaaliya iska leh. Gardarradana waa diidnay, ma ogolin. Kuwa dhaawacyada, maydadka aad dishay, magaalooyinka aad qabsatay ayaan rajaynaynaa dib inaa uga baxdo biidni Illaahi kariim. Saxaafadda Soomaaliya waa mahadsan yihiin, laamaha amniga waa mahadsan yihiin. Cid walba oo ku xadgudubta jiritaankeenna, waad ogeydeen badda taan ka dhignay. Bal annaga Yuhuud maantaan isbaranayna. Waa mahadsantihiin.
Nimankan siyaasiyiinta oo beenta sheegayo oo dhahayo jeebka rabaan inay lacag ku shubtaan. War Somalilaaney, Somalilaaney, inii la duqeeyaa la rabaa. Nabadda intaan 35-ta sano aa haysateen inii laga burburiyaa la rabaa. Yuhuud asxaanniima suubinayso inay niiga dhigato meelay iyada wax ka duqaysa, idinkana niiga soo duqeeyay rabtaa. Nabaddaa haysataan, Somaliland ee ku naalooda. Annaga waa niigu faraxsanahay waddan Soomaaliya oo nabad haysta, waa ku faraxsannahay. Waxaan leenahay Soomaaliya ha israacdo, Yuhuudda ha dhacdaan leenahay, Yuhuudda ha dhacdaan leenahay, Yuhuudda ha dhacdaan leenahay. War waxay Falastiin ka goynaysa adiga kuuma aayayso Yuhuud. Yuhuud Falastiin waxay ka dhulay dhacday rabtaa. Dhulkii Falastiin ay dhici weysay, kan Soomaaliya ay rabtaa inay dhacdo. Dhicina ma karto, Soomaalida ma taqaano. Marka waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed shucuurtooda waa u jeedaan. Marnaba ma seexan ilaa markii la sheegay ilaa hadda.